Si ballaaran loo soo agaasimay oo maanta ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani waxa uu kusoo dhaweynayay taageerayaal cusub oo kusoo biiray xisbigaasi oo kasoo jeeda deegaanada Maroodi Jeex iyo Saaxil. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a taageerayaasha kusoo biiray xisbigaasi iyo sidoo kale murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani.
Horta yaa mujaahidahay madaxdii la xasuuqay, tijaarteedii la mooshay, dhammaan way maqan yihiin, ayaa mujaahidahay. Badda kii ku maqnaa ee maalka soo bixinayey iyo kii magaalada joogay ee moodharkiisa raraayey intuba way maqan yihiin, ayaa mujaahidahay. Miyiga kii ku cerceeray miyiga ee martideennana sooraynaa isna waa maqan yahay, yaa mujaahid ahay. Habartii Maryan Geedi, habartii Maryan Geedi ee maqasheeda la joogtay madfucu wuu ku dhacaya, yaa mujaahid ahay.
Mar kastan isku nimaadno ballankeenu waa Allahu akbar, laakiin xabad ma ridayna. Berigaa xabad baan ridaynay, cood baynu ridinaa oo kaadh baynu ridinaa. Kaadhkana xaggeenu ku ridinaa? Reer Caddaawo, kaadhka xagee ku ridisaan? Waddani.
Anigu waxaan ahaa xogayihii xusbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil ee ugu muddada dheeraa ee 7da sano joogay. Waxaan iska casilay sanadkanaynu ku jiro May 13-keedii 2017-ka, anigoon cidna la tashan cidina. Waxaan anigoo go'aansanaya oo arkay dhibaatada meesha taalla iyo dhibta Berbere ka taagan ee Somaliland ka taagan ee meel walba ka taagan ee xusbigii aanu meesha keennay ee Kulmiye ee habeen iyo maalinba u soconnay ee dadka halka soo fadhiya, saaxiibkii Xuseen Camuur Cabdi oo kale aanu iskaga hor iman jiray markaanu ololeynaynay, haddana aanan ku kala cadhaysnay jirin oo meel xun waddankii dhigay. Markaan arkay waan iska casilay. Waxaa igu hadhay waxila guddoom golaha dhexe ay xusbiga Kulmiye, isagana saacaddan aynu halkaa joogno waan dhigo, waan iska casilay.
Waxaan marka hore si gaara u salaamayaa ragga halkaa ad ka aragtaan sawiradooda oo muddo fiirinayay, eegayay, sahan ku jiray beesha xaggay u raraan, aakhirkiina go'aamiyey halka dantu ugu jirto beeshu inay tahay xisbiga Waddani.
Waxaanu leenahay mugdiga ka soo baxa, mugdiga ka soo dareera, u soo dareera laydhka, iftiinka xaqa uu leeyahay uu kugu baaqayo Waddani.
Ugu dambeyna waxaa hadalka soo afmeeray guddoomiyaha ahna murashaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waxay la tahay Berbera insha Allahu maalin horaan caloosha Kulmiye ku dhacdo waa ka soo celinaynaa caloosha Kulmiye. Waxaa laygu yidhi wasiirro badan oo xukuumaddaada Dubay tegey, Muusena uu ka daba tegey, intii xaqalqalinka ugu dambeysay soo qaadanaya saan malaynayo. Waxaan u mahadnaqayaa oo aan hambalyaynayaa raggii halkan iyo beesha weyn ee halkan boorka inaga dambeeya waxaa ku qoran geediga guusha. Waxaan qabaa ereygaasi inuu erey saxa yahay.